Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Barnaamijka waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka adduunka oo markii ugu horreysay aad ugu kordhay tan iyo sanadkii 2022-kii. Halkii fuusto ama barmiil waxaa la siinayaa $100. Dalalka Afrika ee ku tiirsanaa shidaalka lasoo dhoofiyo oo durbaba dareemaya saameynta, Soomaaliya ayaa ka mid ah, oo darabalada mootobajaajka ayaa ka cabanaya sare u kacan.
Bareeska shidaalka waa qaaliyoobay, qof lala wadaagi karana ma laha. Dadkina wax ma haystaan ayaga naftirkoodii. Ciidihii iyo waxyaabaha lagu jiraa bishii waxaan islahayn ay noogu fiicneed waaye shaqada.
Waxaa kaloo ad maqli doontaan Israa'iil oo sheegtay inay bilowday mawjad kale oo duqaymo ka dhan ah Iiraan kadib markii wiil uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei loo doortay hogaamiyaha cusub ee dalkaas. Maxay yihiin waxyaabaha horyaala Mujtaba Khamenei?
Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa hortaalla oo maalmahan dambe aada u kacsan, oo dagaal kulul baa socda hadda xilligan Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan dhex maraya. Marka arrimahaasna inuu go-aan ka qaato, iyo barnaamijka nuclearka oo ah barnaamij aada u khatar badan, inuu go-aanka ugu dambeeyo, istaraatiijiyana dejiyo.
Iyo Iiraan oo weeraro dhimashaha sababay ku qaaday bartamaha Israa'iil, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'iilna Iiraan ku eedeeyeen inay isticmaashay bambooyinka jalfiska ah. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan faa'iidooyinka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan oo caawa bilaabanaya. Qodobo kale iyo ciyaarihii ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Kowsar. Wasiirada maaliyadda ee G7 ayaa wadahadallo deg deg ah ka yeelanaya xaaladda adag, iyadoo dunidu ay la tacaalayso saameynta dhaqaale ee ka dhalata dagaalka Mareykanka iyo Israa'il ay kula jiraan Iiraan. Waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan sii deynta wadajirka ah ee kaydka shidaalka, kadib markii qiimaha fuustadii shidaalka ah uu dhaafay $100, taasoo markii ugu horreysay dhacday tan iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine. Qalalaasahaasi waxa uu sababay in suuqyada saamiyada ee Yurub ay si weyn hoos ugu dhacaan marka ay furmeen. Saamiyada Ibex ee Spain ayaa hoos u dhacay in ka badan 3%, halka DAX ee Jarmalka uu hoos u dhacay 2.5% saacadaha hore ee ganacsiga. Aasiya, saamiyada Nikkei ee Jabaan ayaa ku xirmay hoos u dhac 5% ah. Axaddii, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in koror ku meel gaar ah oo ku yimaada qiimaha shidaalka uu yahay qarash yar oo lagu bixinayo waxa uu ugu yeeray nabad caalami ah. Dalalka Afrika, gaar ahaana kuwo badan oo ku tiirsan soo dhoofinta shidaalka, ayaa dareemaya saameynta carqaladaha maraakiibta ee ka jirta marinka Hormuus. Lacagaha Koonfur Afrika iyo Masar ayaa daciifay, iyadoo cabsida laga qabo sicir barar dhaca ay sii kordhayso. Dowladaha Aasiya ayaa ku mashquulsan sidii ay u xadidi lahaayeen saameynta dagaalku ku yeelanayo dhaqaalahooda iyo macaamiishooda. Bangaladesh ayaa xirtay dhammaan jaamacadaha laga bilaabo maanta oo Isniin ah, taasoo qayb ka ah tallaabooyin lagu badbaadinayo korontada iyo shidaalka. Filibiinna, dowladda ayaa ku dhawaaqday toddobaad shaqo oo 4 maalmood ah oo loogu talagalay shaqaalaha dowladda. Kuuriyada Koonfureed iyo Filibiin sidoo kale waxa ay ka digeen kaydsiga amaba qarsashada badeecadaha. Qaraxyo xoogan ayaa weli gilgilaya caasimadda Iiraan kadib markii dalkaasi uu magacaabay hogaamiye sare oo cusub. Israa'il ayaa sheegtay inay bilowday wareeg cusub oo duqeymo ballaaran ah oo ka dhacay Tehraan, Isfahaan iyo koonfurta Iiraan. Goor sii horreysay, madaxa amniga Iiraan ayaa sheegay in doorashada Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka hogaamiyihii hore la dilay, ay Mareykanka iyo Israa'il ku reebtay niyad jab. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hambaliyey Khamenei, isagoo sheegay inuu u muujinayo taageero iyo garab istaag buuxa. Madaxweyne Trump ayaa horey uga digay in hogaamiye cusub uusan sii jiri doonin haddii Tehraan aysan marka hore isaga ogolaansho ka helin. Waa adeegyada gurmadka deg deg ah ee Israa'iil ayaa sheegay in hal nin la dilay, labo kalena si daran loogu dhaawacay bartamaha dalka, iyadoo Iiraan ay sii wado weeraradeeda gobolka oo dhan. Milatariga Israa'iil ayaa ku eedeeyay Tehraan inay isticmaashay hubka loo yaqaano bambaanooyin markaasi. Difaacyada cirka ee NATO iyo ee bariga badda Mediterraneanka ayaa soo riday gantaal baalistig ah.
Dhacdadii labaad ee noocaas ah oo markaasi dhacda ayay tan noqotay, iyadoo gantaaladaasi ay galeen hawada Turkiga. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in qaybo ka mid ah gantaalka ay ku dhaceen gobolka Koonfur Bari ee Gaziantep. Baxrayn ayaa sheegtay in ugu yaraan 32 qof ay ku dhaawacmeen weerar Iiraan ay ka fuliso koonfurta caasimadda Manama. Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inay qabatay gantaal kale oo Iiraan ka yimid. Ugu dambeynna, falanqeyn ay sameeyeen khubaro ku salaysan muuqaal iyo xogta dayax gacmeedka ayaa soo jeedisay in duqeymaha Mareykanka ay ku dhaceen aag ku yaala magaalada Minaab ee Iiraan, halkaasoo tobnaan arday ah lagu dilay iskuul maalintii ugu horreysay ee dagaalka. BBC da ayaa xaqiijisay muuqaal muujinaya gantaal Mareykan ka yimid oo ku dhacay saldhig militari oo ku yaala meel u dhow iskuulka. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, wasiirada maaliyadda ee wadamada G7 ayaa yeelanaya shir deg deg ah, iyadoo dunida ay la tacaalayso saameynta dhaqaale ee ka dhalatay dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan. Waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan kaydka shidaalka kadib markii qiimaha fuustadii saliidda cayriin ay dhaaftay $100, taasoo markii ugu horreysay dhacday tan iyo duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay bilowday mawjado kale oo duqeymo oo ka dhan ah Iiraan kadib markii wiil uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei oo la yidhaahdo Mujtaba Khamenei loo doortay hogaamiyaha cusub ee dalkaas. Weeraro dhimasho sababay ayay sidoo kale Iiraan ku qaaday Israa'iil oo ka dhacay bartamaha Israa'iil, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'iilna ay Texraan ku eedeeyeen in ay isticmaashay bambooyinka jalfiska ah. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey. Liibaan, oo adoo ku bilaabaya shirkan deg dega ah ee ay G7 yeelanayaan.
Kowsaray, sidaa sheegtay, wasiirada wadamada warshadaha ku horumaray ee toddobada ah ayaa waxay yeelanayaan kulan deg deg ah oo looga wada hadlayo sidii laga yeeli lahaa shidaalka adduunka oo qaaliyoobay, maadaama warshadahoodu intooda badan ay ku tiirsan yihiin tamarta enerjiga, gaar ahaan shidaalkaas. Shidaalka wuxuu gaaray, la leeyahay, fuustadiiba ilaa iyo $100 in ka badan, iyadoo welwel soo food saaray waddamada intooda badan shidaalka soo dhoofsada ee ku tiirsanaa shidaalka ka yimaada waddamada Khaliijka. Wasiirada maaliyadda ee dalalkaasi horumaray oo ay ku jiraan dalka UK ayaa waxa ay kulmayaan iyagoo oo welwel ka qaba, wadnahan farta ku haya, in haddii colaadana sii daba dheeraato warshadahooda qaar badan oo ka mid ah ay demi doonaan. Sicirka saliidda adduunka ayaa waxaa la sheegayaa inuu Isniintan qarka uu saaran yahay $120 Maraykanka, waxaana jira cabsi laga qabo in gebi ahaanba la waayaba shidaal kadib markii ay xirmeen oo marinka ugu weyn ama suuriyada ugu weyn ee shidaalka Bariga Dhexe uu maro ee lagu magacaabo Hurmuus oo kala qaybisa dalalka Iiraan iyo weliba Cumaan iyo Imaaraadka Carabta, oo meela boqolaal markab oo sida shidaal iyo weliba shixnado kale ayaa ku xayiran baa laleeyahay baddaasi Bershiya, waxayna sugayaan bal inay furanto. Wargeyska lagu magacaabo Financial Times ayaa wuxuu soo warinayaa waddamada G7-ka loo yaqaano in ay hadda doonayaan inay ka arrinsadaan sidii ay shidaalka kaydka u yaalla istaraatiijiga u fasixi lahaayeen, ayagoo oo markaasi hawshooda ay ku jirto oo sii marsiinaya hay-adda enerjiga amaba tamarta adduunka ee loo yaqaano IEA. Haddii ay tani dhacdo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ilaa iyo 2022-kii ee waddamadaasi ay isticmaalaan shidaalka kaydka u ah, kadib markii Ruushka uu ku qaaday weerar ballaaran ee dalkaasi Ukraine, taasoo weli socota. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira oo laga dardaarwarinaya suuqyada Asia inay tahay meelaha ugu waaweyn ay saamayn doonaan. Sidii warka hadda aanu ku maqlaynay, suuqyo kala duwan iyo waddamo kala duwan ayaa waxay qaadayaan taxadaraad iyo tallaabooyin ay doonayaan bal inay ku baajiyaan in qalalaasi uu soo food saaro dhaqaalahooda, gaar ahaan dhanka warshadaha. Maraykanka dhinaciisa marka la eego xataa ma yaraysto, oo waxaa la sheegayaa shidaalku hadda inuu marayo boqolkii fustadiiba $104. Haddana Maraykanku waa waddamada shidaalka soo saara. Dhinaca kale marka la eego Asia, 119.5 ayuu marayaa baa la leeyahay, waa sare u kac ilaa 25% ah.
Liibanow, dhanka kale waxaa ise soo taraya falcelinada ka dhalanaya ee Mujtaba Khamenei oo loo doortay hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Bal taana maxaa faahfaahin oon ka haynaa?
Kawsare, waa sida aa sheegtay, hogaamiyahan uu dhalay Hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee Iiraan ee dhowaan la dilay, Cali Khamenei, waa nin 50 iyo dhowr sano jira. Waxa uu yahay ninka kaliya ka badbaaday baa laleeyahay qoyskii, oo hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii waxay ku dhinteen duqayn maalin dhoweed lagu tuuray guri ay deganaayeen magaaladaasi Teheraan. Haddaba marka la eego gudaha, dadweyne aad u fara badan oo reer Iiraan ayaa isugu soo baxay baa laleeyahay goobaha ama fagaarayaasha ku yaalla magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaal, si ay ugu dabaaldegaan magacaabidda la magacaabay Mujtaba Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee bedelaya aabihiis. Waxaa jira sawirro isku soo baxyo dad muujinaya oo sida sawirro aabbihiisii asaga oo calanka dalkaasi isku dhiibaya. Mid ka mid a waxaa lagu arkayay meelahaasi dadka oo soo qaatay boorar ay ku muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin hogaamiyaha cusub ee dalkooda, islamarkaasina daacadnimada ugu dhaaranaya inay ula shaqaynayaan. Laakiin dhinacyada kale marka la eego, waddamada reer galbeedku si taxadar le ayay qaarkood uga hadleen, qaarkoodna si cad oo farcadiya ayay u diideen. Maraykanka madaxweynihiisu wuxuu sheegay waxaasan waxba ka jirin oo mari doono meeshii horeeto. Israa'iil wasiir u hadlana wuxuu ku goodiyey in ay ka takhalusi doonaan.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee shirka deg dega ah ee ay yeelanayaan wadamada horumaray ee G7 iyo sidoo kale falcelinta ka dhalatay hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Haddaba sida uu Liibaan sheegay, Mujtaba Khamenei oo ah wiil uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei oo lagu dilay duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa loo doortay inuu bedelo aabihii. Haddaba waa kuma Mujtaba? Maxayse yihiin qodobada horyaala? Waa kan Nimcaan Cismaan oo warbixintan ku eegaya.
Sanadkii 1969-kii ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku dhashay magaalada Mashhad ee ku taalla waqooyi bari dalka Iiraan. Waa curad ku-xigeenka lix carruur ah oo Khamani uu dhalay. Waxbarashadiisa waxaa la sheegay inuu ku soo qaatay dugsi islaami ah oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi. Markii ay da'diisu ahayd 17 sano, Mujtaba waxauu ka qayb qaatay milatariga waddankaasi, gaar ahaan intii lagu guda jiray dagaalkii dhex maray waddamada Ciraaq iyo dalka Iiraan. Dagaalkaasi oo muddo 8 sannadooda socday ayaa nidaamka waddankaasi Iiraan waxa uu muuqday halis ku wajahan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Taasina waxa ay keentay in ay la saftaan dhinaca kale waddanka Ciraaq. Cabdiqaadir Maxamed oo isagu lafagura arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu qabaa in ka qayb qaadashadiisii dagaalku ay Mujtaba ka dhigtay in ilaa iyo haatan uu taageero weyn ka haysto ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan.
Asagoo wiil yar ah ayuu ka qayb galay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, markaasuu ku biiray ciidanka ilaalada kacaanka. Ilaa hadda wuxuu taageero weyn ka haystaa ciidamada ilaalada kacaanka, Xarasul Jumhuuriga iyo majliska ugu sarreeya ee gaaro go'aanada xagga siyaasadda iyo xagga amniga ee wadanka Iiraan.
Sanadkii 1999-kii Mujtaba waxa uu u guuray magaalada Qum oo iyada lagu tilmaamo inay tahay magaalo barakaysan oo dadka Shiicada ay aaminsan yihiin, sidoo kalena waa xarun muhiim u ah barashada cilmiga Shiicada. Halkaas ayaana waxbarashadiisii dhinaca diinta u ka sii watay. Waxaa xusid mudan in Mujtaba uu wakhti dheer aan u xidhanin dharka wadaadada Shiicadu ay caanka ku yihiin, mana cadda ilaa iyo hadda sababta uu go'aansaday in uu galo dugsi diimeed isaga oo 30 jir ah, maadaama inta badan dadku ay galaan wakhtiga ay yar yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey, wax yarun ka hor intii aan la dooran, warbaahinta iyo saraakiisha u dhow xarumaha dowladda waxay iyagu bilaabeen in Mujtaba ay ugu yeedhaan magaca Ayatullah, taasi oo ah darajo sare oo wadaadada u gaar ah. Waa hogaamiye la doortay xilli waddankaasi uu dhexda kaga jiro dagaal kaga imanaya Israa'il iyo Maraykanka. Dad badan waxa ay filayaan in Mujtaba uu sii wadi doono siyaasaddii adadayga ku dhisnayd ee aabbihii, isaga oo hadda noqonaya hogaamiyaha cusub ee waddankaasi. Qaar kalena haddaba waxay aaminsan yihiin in uu noqonayo nin ku waayey aabbihii, hooyadiis iyo xaaskiisa duqaymaha ka imanaya Maraykanka iyo Israa'il. Waxaanay u badan tahay ayay leeyihiin in aanu u jilcin cadaadiska reer galbeedka. Mujtaba waxa uu wajahayaa howlo adag, waxaana ugu muhiimsan sii wadidda jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo in shacabka uu ka dhaadhiciyo in uu yahay qofka saxda ah ee dalkaasi ka saari kara marxaladda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dalku wajahayo. Sheekh Xasan Al-Basri oo isagu wax ka dhiga jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen ayaa su-aashaasi aanu hordhignay.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa hortaalla oo maalmahan dambe aada u kacsan, oo dagaal kulul baa socda hadda xilligan Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan dhex maraya. Marka arrimahaasna inuu go-aan ka qaato, iyo barnaamijka nuclearka oo ah barnaamij aada u khatar badan inuu go-aanka ugu dambeeyo, istraatiijiyadna dejiyo, iyo inuu madaxda sida Sarsare uu markaa magacaabo, sida madaxa baarlamaanka, madaxa ciidanka, madaxa hay-adaha diinta hogaaminayo. Guud ahaan waxaa looga fadhiyaa siyaasad balance policy ah oo uu isku keenayo hay-adaha, ururada, muasasaadka kala duwan ee gudaha Iiraan ka shaqeeya. Marka Iiraan marna waa dowlad shacabku soo doorto, marna waa ciidan la dhaho Xarasa Thawri oo gudaha iyo dibaddaba ka dagaalamo, branchkana kula dalalka caalamka Carabeed inta badan sida Syria, inkastoo gadaal laga bixiyey, Yemen, Ciraaq iyo markaa Lubnaan, Xisbullah. Marka howlahaas baa ninka hor yaallo.
Dhinaca kalena haddaba khibraddiisa hogaamineed ayaa iyadana su'aal la gelinaya, maadaama ilaa iyo hadda aan la tijaabin. Waxaa kale oo jirta aragti sheegaysa in jamhuuriyadda laga yaabo xilligan inay u leexato nidaam dhexaltooye ah si lamida dalalka Khaliijka. Taasina waxa ay kordhin kartaa, ayaa dadka qaybtooda ay tilmaamayaan, diidmada ay dadku ka qabaan. Maadaama haddaba la doortay Mujtaba, waxa uu noqon doonaa qof si gaar ah loo bartilmaameedsado, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il, oo isagu hore u sheegay in hogaamiye kasta oo lid ku ah uu noqon doono bartilmaameed cad oo aan sinaba looga laaban karin. Haddaba ma ka dabaalan karaa xaaladda uu hadda dalku ku jiro? Waa kan mar kale Sheekh Xasan Albasri.
Waxaan isleeyahay Mujtaba xaaladan hadda la galay Iiraan, dagaalkan ay kula jirto Israa'iil iyo Maraykanka, marka laga hadlo dhinaca siyaasadda dagaalka iyo Xarasa Thawrada waxaan loo yaqaano, wax gooniya oo ka bedeli karo ma jirto. Aslan nidaamkan dalka Iiraan wuxuu ku dhisan yahay aragti la dhaho nadariyatu wilaayat alfaqiih, aragtidii shiiqi faqiiha oo hore u dejiyay. Marka arkaan iyo axkaan hore loo dejiyay ayay qaataan. Isbedelka dhaqaalaha laga yaaba siyaasad ahaan, laakiin aragtida diiniga waa wax hore loo dejiyey. Marka aragtidaas asaga waxba kama qaban karo. Waa suuragal in dhinaca amniga militariga inuu xooga saaro, dardarna geliyo. Mar haddii uu in badan ku dhex jiray, daaha gadaashiisa ka maamuli jiray, inuu maanta uu chance u helo waa suuragal. Laakiin marka laga hadlo political pragmatic waxa la dhaho, waxaa suuragala cadaadiska dhaqaale ay saaran Iiraan inuu yarad oo markaa dabcanaan uu muujiyo. Marka waxaa kaloo hor yaalla caqabada ah, Iiraan waxay isku bedeshay dhaxal oo shiiqii dhintaba wiilkiisa ayaa dhaxlaya. Taana waxa weeye caqabad hortaala ayaa imaanaysa, oo wiilkani ma waxa weeye waa la gelinayaa warbixin iyo su-aal baa la gelinaya habka uu ku helay jagadan. Marka guud ahaan la eego, marka siyaasadda Iiraan wax uu ka bedeli karo gooni ah ma jirto.
Waa hagaaga, warbixintii Nimcaan Cismaan ayaad dhegaysateen. Dhanka kale, sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, dalalka Afrika ee ku tiirsanaa shidaalka lasoo dhoofiyo ayaa durbaba dareemaya saameynta qiimaha saliidda cayrin ee suuqyada caalamka ayaa kor u dhaaftay $100 halkii fuusto ama barmiil, taasoo ay sabab u tahay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan iyo xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Ayadoo haddaba xaaladdu sidaa tahay, waxaa maalmihii u dambeeyey sare ugu kacay qiimaha shidaalka ee magaalada Muqdisho kadib dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe. Darawalada ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa BBC da u sheegay in sare ukaca ku yimid qiimaha shidaalka uu saameyn ku yeeshay ganacsigooda, iyagoo walaaca ka muujiyey in haddii tani ay sii socoto ay xaaladda kasii dari karto. Goordhow waxaan qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xiriiray Cabdiraxiin Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata bajaajta, waxaana marka hore weydiiyey bal waxa suuqa kusoo kordhay.
Wallahi walaashay, suuqa wax weynaa kusoo kordhay. Caqabada ugu horeysa oo maanta nad haysato waa shidaalkaasoo kor usii kacay, dadkii oo maxaan ku rahdaa ka cabanayo lacagtii, maxaan ku rahdaa kororkii shidaalka aan kula wadaagaynin, oo maxaan ku rahdaa aan wixii nagu soo kordha annaga dadka aylan ka qaadanaya, dadkiina aysan dad waxa iska ahayn. Qof walbana markaad tiraahid shidaalka waa qaaliyoobay, waxaad moodaaba inuu kula dagaali rabo. Mootada maan kula wataa uu kuleeyahay, aniga ma shidaalaa laygu shubaa?
Marka hore shidaalka meequu ahaa, haddana meequu marayaa?
Qiimaha markii hore wuxuu ahaa, liitarkii wuxuu ahaa 65 senti uu ahaa. Mootada waxaa noo buuxin jirtay $5 iyo 2 senti, laakiin maanta markaad tiraa mootada salbatooyadan buuxsanaa waa $12 ay noqotay. Marka $1.5 ilaa 62 waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo.
Ku dhowaad $8. Marka goormay soo bilaabatay qiimahan kordhay?
Qiimahan sabdigii horeba, markii dagaalkii maxaan ku rahdaa Bariga Dhaxa uu ka bilowday, isla maalinkiiba xoogaa kaalinlida Soomaaliya iyo waxaa is leedahay ganacsiga Soomaaliya aan barees go-aan la siinin ganacsatada, markiiba waa saareen, 75 ay ka dhigeen. Haddana waa habeenkii haddii la socdo, haddana wax Subaxii iyo habeenkii waa isbedel bedelaa yimaadaba.
Xagga suuqa maxaa isbeddel ah oo aa kala kulanteen maalmihii dagaalka socday, maalmihii siiba u dambeeyey?
Wallahi maalmihii u dambeysay isbedelkeena, annagoo awalba magaalada gudaheeda aan isaga wareersaneen oo dadkii, maxaan ku rahdaa, magaalada dhexdeeda la kala qaadi jiray ay yaraadeen oo sababo jira dhulal dadka laga dumiya aawadeed, in badan magaalada banaankeeda degeen. Price-ka shidaalka waa qaaliyoobay, qof lala wadaagi karana ma laha. Dadkina wax ma haystaan ayaga naftirkoodii. Ciidihii iyo waxyaabaha lagu jiraa bishii waxaas lehen ay noogu fiicneed waaye shaqada.
Maadaama markaa qiimaha shidaalku
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin, ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyno Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriyo oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo 'cause qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeedaa, waa in yar wejigaaga oo dhanuu gaara, in yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaan haysataa ritano. Dadku waa wada raadinayaan skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhammaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.